Mar kale kulan wanaagsan. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu waaweynay. Haatanna kusoo dhawaada warkiioo fidsan. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya warkeena. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta dil toogasho ah waxay ku fulisay saddex nin oo ka tirsanaa dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, kuwaas oo ku eedeysnaa dilal iyo qaraxyo ka dhacay magaalada Muqdisho, qeybo ka mid ah gobolada dalka. Maxamed Cali Weheliye ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan qodobkan ku eegaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukunno ku fulisay qaar ka mid ah xukunsanayaal ku xirnaa xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Xukunkan toogashada ah ayaa ciidamada dowladda waxa ay ka fuliyeen barxadda Iskool Bolosiya ee magaalada Muqdisho, waxaana goobjoog ahaa guddoomiyeyaasha maxkamadda ciidamada qalabka sida. Xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Cabdulaahi Buula Kabey ayaa warbaahinta uga warbixiyey xukunada maanta ay fulisay maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Taariikhdu markay ahayd 31-kii bishii 12aad 2019, waxaa maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaasha kale ah: 1, Maxamed Xaaji Axmed Ilka Case, 27 jir ah, ina Faadumo Cumar Xasan, ku dhashay Shabeellada Hoose. 2, Saalim Siciid Maxamed Salmaan, 27 jir ah, ina Leylo Xasan Cumar, ku dhashay Shabeellada Hoose. 3, Axmed Maxamed Haashim Carab, 26 jir ah, ina Caddey Axmed Caddey Axmed Islagu, ku dhashay Shabeellada Hoose, kuwaasoo xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiyada kale ah: ka mid noqosho urur hubaysan oo lid ku ah awoodaha qaranka, qarandumis iyo dilal bareer ah. Eedaysanayaashaasoo kale ah: 1, taariikhdu markay ahayd eedahaasi oo kale ah: 1, taariikhdu markay ahayd 10-kii bishii sideedaad 2016, marxuum Cumar Maxamed Abiikar. 2, marxuum Sarreeye Guuto Bool Ismaaciil Axmed Ismaaciil Makayaalow, taariikhdu markay 28-kii bishii tobnaad 2016. 3, taariikh 27-kii bishii afraad 2017, marxuum Eki Sarreeye Guuto Maxamuud Xaaji Cali. 4, taariikhdu markay ahayd 24-kii bishii sagaalaad 2017, marxuum Eki Sarreeye Guuto Xoogga Cabdulaahi Maxamed Sheekh Xasan Quruurux iyo askari ilaalo u ahaa oo lagu magacaabayey marxuum Ekis Dable Xoogga Maxamed Bile Gacmey oo ka wada tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. 5, taariikhdu markay 16-kii bishii koowaad 2018, marxuum Cabdulqaadir Daahir Diiriye oo ka tirsanaa ciidanka asluubta Soomaaliyeed. 6, taariikhdu markay 20-kii bishii labaad 2019, marxuum Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud oo ahaa ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee qaranka. Waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. Saddexda xukunsane ayaa xukunkii maxkamadda ka qaatay racfaan taariikhdu markeed 31-kii bishii 12aad 2019. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida waxay mar kale dil ku xukuntay eedaysanayaasha 19-kii bishii toddobaad 2020. Maanta oo ay taariikhdu tahay 29-kii bishii 11aad 2020-ka waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta xariga ka jaray waddo isku xireysa saddex degmo oo ka tirsan gobolkani Banaadir. Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa faahfaahinaya warbixintan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo ay wehelinayaan mas'uuliyiin kale oo ka tirsan gobolka Banaadir oo ay ugu horeeyaan gudoomiye ku-xigeenada howlaha guud iyo arrimaha bulshada ayaa xarigga ka jaray waddadan isku xirta degmooyinka Xamarweyne, Xamar Jajab iyo Shangaani, islamarkaana ah marin muhiim u ah isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha, kadib dayactir ballaaran oo uu maamulka gobolka Banaadir ku sameeyey waddadan. Xarig jarka munaasabadan waxaa ka soo qayb galay dadweyne ka kala socday saddexda degmo oo ay isku xirto waddadan, waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish.
Waa waddadii aan dhagax dhignay ugu horreysay, isla markaas maantay aan u joogno xarig jarkeeda. Waxaa jira waddooyin kale oo haddii Alle idmo mar dhow ayagana aan xarig jari doonno oo dhismahooda uu soo dhammaaday.
Waxaa jira kuwo kale oo hadda dhismahooda uu socdo oo aan rajaynayo ayagana marka ay dhammaystirmaan inaan sidaan oo kale isugu imaan doonno si loo xarig jaro. Waddooyinka magaalada Muqdisho, sida aad og tihiin, burburkii ayay ku baabi'een dhammaantood, balse dadaal xilli dhexe bilowdoo la sameeyey oo maamuladii dowladihii hore ay bilaabeen iyo bulshada oo runtii ayaguna kaalin muuqata ka qaadanayey ayaa la soo nooleeyey waddooyinkii burburay qaarkood. Sunnadaas wanaagsan si halkeedii looga sii wado ayaan annaguna qaybta nooga aadan ka qaadannay. Waxaa laga rabaa marka nasiibkoodaas inuusan noqon mid ay khasaariyaan oo ay ku dadaalaan kaalinta uga aadan oo ah waddada nadaafaddeeda, bilicdeeda ay kala dagaalamaan cid kasta oo wax u dhimaysa.
Sidoo kale guddoomiyaha howlaha guud ee gobolka Banaadir ayaa goobta kula hadlay saxaafadda iyo dadkii ka soo qayb galay xarig jarkan.
Aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan goobjoog u ahaado waddo aad u qurux badan oo maaragtay bulshada Soomaaliyeed muhiim u ah inaan maanta ka soo qayb galo furitaankeeda. Anoo xilka ku cusub, waxaan rajeynaya insha Allah in maaragtay waddooyinka loo dhiman insha Allah inaan goobjoog ama bilowgooda aan qayb ka noqon doono insha Allah. Waana ku mahadsantihiin, mudane guddoomiye, ku soo dhowow shacabka magaalada Muqdisho oo adiga madaxda u ahayd.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Kulan looga hadlayay caqabadaha ka jira ganacsiga suuqa weyn ee Bakaaraha ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyaheena Cabdicasiis Oke ayaa dhamaystiraya warkan.
Kulankan ayaa lagaga hadlay caqabadaha iyo horumarka suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, waxaana lagu soo bandhigay dhibaatooyinka ku xeeran suuqa iyo horumarka sayladda sannadihii dambe. Guddoomiyaha ganacsatada suuqa weyn ee Bakaaraha Xasan Cabdi Axmed Xoogsade ayaa soo qabanqaabiyey qadar sharaf oo uu sameeyey qaybaha kala duwan ee ganacsatada, rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiinta maamulka degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Ugu horreyn, guddoomiyaha ganacsatada suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho Xasan Cabdi Axmed Xoogsade ayaa bidhaamiyey dhibaatooyinka ka jira suuqa, horumarka iyo cabashooyinka ganacsatada ay ka qabaan canshuuraha kala duwan ee laga qaado.
Dowladdii waxaan isku afgaran la'nahay weli maxay ahayd isla fahamkii canshuurihii, isla meeldhigidooda, sidii aan ula jaan qaadi lahayn rugtii ganacsiga, annaga naftirkeenu inta is abaabulno sidii aan u difaacan lahayn suuqeena caqabadaha ku yimaada. Walaalayaal, marka arrintaas ayaa waxay noo tahay arrintii aan isla qaadaa dhigi lahayn oo aan horkici lahaa, oo mas-uuliyadeyduna ay tahay in suuqa dhiiqada iyo meelaha qaar weliba dhanka suuqa uu ka xigo, maxaan ku dhahdaa, waddada 30-ka waxaa gooyey dhiiqo iyo biyo roobabkii ayaa saameyn waaweyn ku yeeshay.
Maxamed Sheekh Axmed Geedi Garcadde iyo guddoomiyaha ganacsatada Suuq Bacaad Sheekh Yuusuf Maxamed Wehliye ayaa dhankooda ka hadlay canshuuraha laga qaada ganacsatada iyo caqabadaha ka jira suuqa weyn ee Bakaaraha.
Dhibaatada dadku inay iska kaashadaan ama horumarkooda ay gacmaha isu qabsadaan. Waxaa si gaara howli ugu taal guddoomiyaha degmada Hodon, guddoomiyaha degmada Howlwadaag iyo guddoomiyaha suuqa Bakaaraha iyo dhammaan sektarada uu suuqaasi ka kooban yahay si gaar ah.
In meeshaan ay ka dhalataan rabnaa suuqyada Bakaare iyo Suuq Bacaad keliya ma ah, waa in Xamarweyne, waa in Madiino, waa in Kaaraan, waa in Towfiiq, waa in Dayniile, meel kastaba loo helaa itisaal in la helaa rabaa. Waxaa loo baahan yahay qofta yaanyada ku gadaysa laamiga waa ganacsato, ixtiraamay leedahay. Yaa ka wakiila? Waxaa ka wakiila rugta ganacsiga.
Guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aadan Galaambi ayaa ka hadlay isku xirka ganacsatada iyo dowladda si caqabadaha jira meesha looga saaro.
Wanaaggii ay horay wax uga soo qabteen suuqa horumarkiisa iyo hadda wixii loo baahan yahay in wax laga qabto, inay ganacsatadu isku goob ku qaataan, isku goob ku ajiibaan wixii horay u qabsoomayna. Runtii annagoo uga mahad celinayna oo leh Ilaahay mahad ha ka gaarto. Suuqaasi waxa weeye suuqa muraayadda magaalada, muraayadda Soomaaliya.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha degmada Howlwadaag Mustaf Cali Khayre ayaa sheegay in wax badan gobolka Banaadir uu ka qabtay dhibaatooyinka suuqa weyn ee Bakaaraha, iminkana uu ku howlo yahay xalinta caqabadaha kale ee jira.
Sidoo kale qorshaha waxaa ugu jira maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka degmada aan aniga horkacayo in waqtiyada dhowey soo socda in guud ahaan suuqa Bakaaraha loo furo wadooyinkiisa. Wadooyinka waa dareemeynaa, waxaa ka jira cariiri badanaa ka jiro, waana dhibaatadana haysata waay. Shalay ma aanan haysanin mas-uul ama ganacsato midaysan aan u tagno, laakiin maanta waxaan isleenahay waxaad haysatiin nin odaya haddee wax dhacaanna dhinaciina, haddee wax ka imaadaanna oo annaga dhinaceena ah oo nala xisaabtama, annagana asiga aan la xisaabtano.
Cabdicasiis Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Beeraha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa qayladhaan ka soo saartay dhibaatada anyaxa uu ku hayo beeraha deegaanada Jubbaland. Waryaheena Iidle Aadan Maxamed ayaa warkan Kismaayo kasoo diray.
Shirkan ballaaran oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Beeraha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Jubbada Hoose, qaar ka mid ah agaasimayaasha wasaaradaha dowlad goboleedka Jubbaland, wakiilla ka socda hay-adaha gobolka ka howlgalo iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenno iyo madaxda Wasaaradda Beeraha Jubbaland. Waxaana diiradda lagu saarayay sidii looga hortegi lahaa dhibaatada anyaxa uu geystay deegaanka. Intii kulanka uu socday waxaa diiradda lagu saarayay sidii looga hortegi lahaa dhibaateynta deegaanka uu ku haya anyaxa iyo sidii loo caawin lahaa beeraleyda uu saameeyey anyaxa. Waxaana shirka ugu horeyn ka hadlay wasiirka Wasaaradda Beeraha dowlad goboleedka Jubbaland iyo guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, iyagoo si wadajira u sheegay in anyaxa dhibaato badan uu u geystay deegaanka.
Meelaha ugu badanna hadda uu taabtayna waxaa ugu badan Bebley area ugu badan. Xagar wuu taabtay, wuu ku degay, laakiin inkastoo warkeedu yar yahay, waayo informationkeedu xoogaa waa adag, meelaha uu difaateeyey ee dalagii baabiyey ay ka mid tahay. Degmadan la yidhaahdo Badhaadhe ama Jorhay district wuu taabtay oo hadda 3dii beri u dambeysay wiigan meelaha uu hadda aada lugta usii marinaya ayay ka mid tahay.
Ayax iyo koronkoro oo isdhalay maanta saddexdii gobol buu degan yahay, especially gobolka Jubbada Hoose, mintuulo, gobol, degmo, daaq xoolaad meel u dhaafay ma jirto. Wuxuu leeyahay hugo saaka Buurdhuubo waa ka jiraa, Luuqna waa ka jiraa, Baardheerena waa ka jiraa, Dhobley waa ka jiraa, Kulbiyow shalay galab baa laga kiciyey. 3 wiig wasaaradda beeraha shaqo kale ma qaban.
Ugu dambeyntii shirkan oo saacado socday waxaa laga soo saaray qodobo lagu wajahaya sidii loo yareyn lahaa dhibaatada anyaxa uu u geystay deegaanka. Waxaana warbaahinta u akhriyay qodobadii shirkan ka soo baxay agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamed Mursal Xirsi.
Hadafka guud ee shirkan wuxuu ahaa in la isugu yeero inta ka shaqaysa sugnaanshaha cuntada si looga tashto habkii looga falcelin lahaa weerarka ayaxa ee deegaanada Jubbaland, kaas oo reebi doona cawaaqib xun taasoo saamaysa beeraha iyo sugnaanshaha cuntada. Shirkan waxaa la isku raacay in ayaxa loo yaqaan saxaraha uu markan sameeyey caqabado saameeyey sugnaanshaha cuntada, habnoolaashaha ummadda reer Jubbaland, gaar ahaan beeralayda iyo dhulka daaqsinka. Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka dowlad goboleedka Jubbaland waxay baaq u diraysaa dhammaan hay-adaha caalamiga, kuwa maxalliga, hay-adaha United Nationka in ay naga caawiyaan la dagaalanka iyo ciribtirka dhibaatada ayaxa iyo weerarkiisa uu ku hayo deegaanada Jubbaland.
Iidle Aadan Maxamed, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Madaxweynayaasha dalalka Jabuuti iyo Itoobiya ayaa kulan ku yeeshay dalkaasi Jabuuti. Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa warkan Jabuuti kasoo diray.
Madaxweynaha waddanka Itoobiya Sahle Work Zewde ayaa booqasho ku timid waddanka Jabuuti, waxayna kulan la qaadatay madaxweynaha waddanka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Haweeneyda madaxda ka ah waddanka Itoobiya ayaa markay soo gaartay Jabuuti waxaa halkaasi loogu soo dhoweeyey si weyn, iyadoo goobta lagu soo dhoweeyena ay joogeen ciidamada Baambeyda.
Kadib soo dhoweyntaasi, madaxweynaha Itoobiya Sahle Work Zewde iyo madaxweynaha waddanka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa kulan gaar ah ku wada qaatay xarunta madaxtooyada waddanka Jabuuti. Kulankani ayaa la iskula soo qaaday arrimihii ugu dambeeyey ee labada dhinac, gaar ahaan xaaladda waddanka Itoobiya oo ay dagaalla ka socdaan waqooyiga waddankaasi, kuwaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ah iyo kooxda TPLF ee maamulka gobolka Tigreeya. Madaxweynaha waddanka Itoobiya ayaa madaxweynaha Jabuuti waxay ka siisay warbixin dagaalka ka socda Itoobiya, kaasi oo dowladda Itoobiya ay ku sheegtay mid lagu soo celinayo sarreynta sharciga. Waxay sheegtay sir jaraa'id oo kadib kulankooda ay si wada jira u qabteen labada mas'uul in koox dowladda Itoobiya ay ku sheegtay qaswadayaal kooxda TPLF laga takhalusay, howlgalkaasuna uu ahaa mid lagu adkeynaya sarreynta sharciga, kala dambayntana lagu soo celinayey. Madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dhinaciisa waxa uu sheegay in dowladda Jabuuti ay horeba u caddayday mowqifkeeda, iyadoo sheegtay in midnimada waddanka Itoobiya ay ilaalinayso. Booqashadan haweeneyda madaxda ka ah waddanka Itoobiya ay ku timid Jabuuti ayaa waxa uu qayb ka yahay safarro diblomaasiyadeed oo madaxda Itoobiya ay ku kala bixinayeen muddadii dhowr iyo labaatanka maalmood aheyd ee uu socday dagaalka ka socda waqooyiga Itoobiya waddamada gobolka Geeska Afrika, taasi oo dowladda Itoobiya ay ku muujinaysay in dagaalka ka socda waqooyiga Itoobiya mid ka jira gudaha Itoobiya, sidoo kalena lagu adkaynayo sarreynta dhinaca sharciga. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Musharax xildhibaan golaha shacabka Qaasim Cabdikariin Xaaji Cilmi ayaa ka hadlay amniga degmada Cabudwaaq, baaqna u diray qurbo joogta kasoo jeeda degmadaasi. Wariyaheena Siciid Cabdi Maxamed ayaa Cabudwaaq kasoo diray warkan.
Musharax xildhibaan golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Qaasim Cabdikariin Xaaji Cilmi oo maantay warbaahinta kula hadlay gudaha degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa ka hadlay amniga iyo xasiloonida deegaanada waqooyiga gobolkan Galgaduud, gaar ahaan degmada Caabudwaaq oo muddooyinkii u dambeysay midmadow dhinaca amniga uu ka jiray, haatanna ciidamada ammaanku ay ka wadaan howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo. Ka hortagga falalka amniga deegaanka lidiga ku ah ayuu musharaxu bulshada ugu baaqay inay meel kaga soo wada jeestaan si looga fogaado falal amni darro oo deegaanka ka dhaco.
Waxaan rabaa inaan dadka u sheego magaaladan runtii markaan imid anigu hadda 2 wiig ku dhowaad baan joogaa. Waxaan u sheegayaa dadka nabaddu naas la noogay leedahay. Magaaladan dad walaalaha oo ehel oo qaraabaa degan, maalin walba wiil intuu yimaado oo qof dilo oo uu berri markii 2 wiig ama 3 wiig ama bil la joogo kusoo noqdo oo halkaas 20 qaatil ama 50 qaatil. Waxaan la yaabay waxa weye, kan waa kii hebel dilay, kan waa kii ree hebel ninkaa dilay, kan waa kii heblaayo dilay. Waxaas wax la fiirsan kara maahan, wax qurux badanna maahan. Dadku inay iska qabtaan weye. Magaaladuna haddaysan amni yeelan horumar mar. Waxaan ugu baaqayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba in dadka dhallinyarada oo la khaldahayo oo qabiilka lagu khaldahayo dadka hal meel looga soo wada jeesto. Waxaan ugu baaqayaa in nabadgelyada si fiican looga shaqeeyo. Nabadgelyo la'aanteen meeshaani horumar iyo nolol iyo midna ma imaan karto. Meeshaan qofka wax qabanaya waxqabadkiisa inuusan ka dhigin inuu qof dilo ama qabiil qof kale, hebel baa ree hebel baa ree hebel naga dilay, ree hebel aan uga carno, inaysan wax macnaa yeelanayn adduun iyo aakhiraba aysan wax macnaa yeelanayn. Waxaan aad iyo aad u adkaynayaa in nabadgelyada laga shaqeeyo. Hadda waxaa jooga madaxdii maamul goboleedka, madaxweyne ku-xigeenkii baa jooga, wasiiraa jooga, waxaa jooga ciidamadii xasilintaa jooga. Anigu waxaan qabaa cidna idinma xasilin karto idinkuna haddiinan isxasilin. Nin maalin walba inta laydin yimaado oo laydin kala dhex galo oo magaalada la roondeeyo, berri waa iska dhammaanaysaa. Qofka gurigiisa asagaa nadiifsada, asagaa faakungareeya, asagaa ilaalsada nabadiisa. Sida aad gurigaaga subax walba usoo toostid oo aad inta u qubaysatid, u shallaysid, soo dhar nadiifa u gashatid, nabadgelyana nadiif, qalbigaaga nadiif ka dhig oo nabadgelyadaha laga shaqeeyo.
Abuurka iyo ka faa'iidaysiga fursado badan oo dhinaca horumarinta oo deegaanka yaallo ayuu musharax xildhibaan Qaasim Cabdikariin Xaaji Cilmi oo ka mid ah sidoo kale qurbo joogta dadka dibaddiisa ku nooleed muddada badan ee haatan dalka dib ugu soo laabtay oo ugu baaqay qurbo joogtu inay ka faa'iidaystaan si qurbo joogtu deegaanka uga samayso maalgashi.
Waxaan rabaa inaan u sheego dadka jaaliyadaha dibadda ah laba qodob baa u soo jeedinaya. Horta deegaankani waa nabad, saad moodeen meh, waa ku noolahay, waa joogaa, maxaa la dhahaa, dhinac walba magaalada tagaa, si fiican baan dadka u dhex galay, waa soo arkay. Meeshaan opportunity badan baa yaala. Meelihii Minneapolis iyo Columbus iyo London iyo Toronto iyo any place oo dadku ay joogeen wax ka fiican baa yaala halkan. Summerka qoraxda waa 24/7, waa saas, waa kuleel weeye, dhiikar iyo sonkor iyo balaayo ma leh. Meeshaan kaalee ka shaqaysta, maatida xoolihiina gashada, maalkiina keena. Dhalinyaradu inta badan ma leh meelay ku nastaan, male meelay tagaan, male meelay ku sheekaystaan.
Ama hoteello waaweyn ha ahaadeen, ama hoolal ha ahaadeen, ama ha ahaadeen, waa wax maaragtay capacityga dadka jooga ama magaalada intay tahay iyo waxyaabaha ku yaalo businesska ah oo dadki u baahnaayeen oo localka ahay aad iyo aad bay gaab u tahay. Dad badan oo samaysan kara wax badanna, qarash badanna meeshaan ma geli karo, oo nolol ka abuuran karaa qurbaha jooga oo dadka meeshaan u dhashay. Waxaan aaminsanahay marka inay dadkaas yimaadaan, maalgashadaan. Maalgashiga aad ku samaynaysaan Nairobi ama Xamar aad ku subinaysaan ama Dubay aad ka subinaysaan ama Turkiga aad gelinaysaan ama somewhere else baad gelinaysaan, halkaan idinkaga baahna gashada.
Siciid Cabdi Maxamed, wararka TV-ga Universal, degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markan akhbaaraadka dibadda. Weerar dad badan lagu laayay ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay dalka Nigeria. Koox dabley ah oo aan ilaa hadda la garan heebtooda ayaa dalka Nigeria waxay ku dileen dad beeraley ah. Dilkan waxa uu si gaara uga dhacay deegaanka Koboshe oo ka tirsan gobolka Borno ee dalka Nigeria, waxaana dadkaasi la laayay ay dhammaantood ahaayeen dad shacab ah oo beeraley ah, gaar ahaan beerta bariiska. Tirada dadka la laayay ayaa waxa ay ahaayeen 43 ruux. Saddex ka mid a dadkaas ayaa la sheegay in la gowracay. Dhacdadan ayaa dhacday gelinkii dambe ee maalintii Sabtida ahayd ee toddobaadkan, waxaana lasoo sheegayaa in la ogaaday saqdii dhexe ee xalay. Laamaha ammaanka dalkaasi Nigeria ayaa baaritaan ku haya dadkii ka dambeeyey falgaasi argagaxale ka dhacay dalka Nigeria. Guud ahaan waxaan intaasi kusoo gabagabeyneynaa warkii caalamku aad si toosa uga daawanayseen telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Caawa waxaa warka idiin akrinaya anigoo ah Maxamed Cabdinaasir ayaan leh. Intaynu ku kulmi doono warka kan xiga, sidaa iyo amaane Allah.